Shirkan jaraa'id oon maanta qabanayo wuxuu ku saabsan yahay dhaqanka beesha Xawaadle iyo ugaasyadiisa. Waxa waaye marka annagu ugaasyada beesha Xawaadle, ugaasyada waa boqorro Ilaahay calaamadda siiyey, ciddana curadkeeda ah na ah, qaymo weyn leh, karaamad weyn leh. Waa niman haddii Ilaahay yidhaaho aan lahayn dadka aan ku xadgudbin. Waa niman karaamaday leeyihiin ilaaliyo. Waa niman lagu yaqaano 20kaas iyo kowda ugaas. Ugaaska ugu horreeyey Ciisaa la dhihi jiray, wuxuu ka soo baxay beesha reer Ugaas. Ilaa maanta waa kii 21aad. Taariikhda mugaan idiiga sheekeeyo, Ugaas Khaliif aan ka daban imid anugu iyo dadkii duubayba aa iiga sheekeeyey. Ugaas Rooble dadkii duubay aa yacni haddana ka sii sheekeeyey, ninba ninba wax ku sii sinaayey. Waxaan rabaa marka ugaasyadu waa heybad gooniya, Xawaadlana maamuuskooda iyo dhaqankooda waa yaqaanaa. Waxaa jira marka waxaan leenahay annagu marka dhaqan kii ugu horreeyey uu bilaabay, kii ugu horreeyey uu bilaabay waa 25 dhaqan ah, 25 xeer oo dhaqan uu leeyahay ugaasyadu. Waxaa la rabaa marka ugaasyadu bulhaanay leeyihiin. Waxaa loo duubaa haweenka, ilmaha yaryara, ee odayaasha, yacni dadkaas bulshada rayadkaa la yidhaahaa loo duubaa ugaasyada. Siyaasiyiin maaha, ma aha yacni dowladnimo. Ayadoo marka la bilaabayo ugaasyadaas aynaba dowla jirinba sideedaba. Intii ka dambayday oo calanka Soomaaliya yimid oo yacni maalinkii Israel ay dhaliday, dadaalkii wiilashii ahay uu ku dhashay Aadan Cabdulla la caleemo saaray, intii ka dambaydana waxaan ku dhaqmaynay dowladda. Yacni ugaaska calaamad gooniyahu u leeyahay, waa taqaan, tixgelinow u leeyahay, laakiin asugu ma dhex galo, dadkiisaa lagu qaymeeyaa, asna dadkiisaa qaymeeya. Annagu saas xeerkaasna waa ku soo dhaqannaa. Wax badana uu leeyahay, dhulka kale male, saa iskuma dhex qaato. Yacni haddii Ilaahay yidhaaho ninkii walaalkii dila, ninkii xatooyo gala, ninkii haddii Ilaahay yidhaaho nin dila, ayaga ugaasyada saasaa dhaqankoodu ahaa jira. Ku soo soco, waxaan rabnaa anagu ugaasyada mugga la duubaayo, hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay, lugtou soo marinayaa. Asigu xoolo ma waayo. Ciddii dalkiisa iyo dadkiisa inuu waayo moogiyo xoolo ma waayo ugaasku. Ugaaska Xawaadle qolada ugu yaraa 100 riyood asiini, kuwa ugu yar 100, kuwa ugu badanu 100 halaad iyo baarqabkooda aa lagu bilaabaa. Ugaasku annaga calaamad gooniya iyo bulhaan gooniyahu loo leeyahay. Ninka uu qaba marka in ugaas siyaasad lagu duubo, asigu beeshaas wixii madaxweyne ka rabo, Aadan Cabdullow ahay, Maxamed Siyaad Barrow ahay, wax alla waxay ka rabaan ugaaska waa u yeertaan, waana tixgeli jireen, waa qiimay jireen. Asna waa tixgeli jiriyo, waa qiimay jireen, laakiin ciddiisa ugaas looma daba maro. Ugaasku nabadoonyada waxa loo yaqaanaa wasiirada ugaaska. Tufow qabaa inta qur'aan hor la akrinaa Meeqa Buuliburtaa looga soo bilaaba. Intaad aragtay oo soo oo xalfadda dhigayday waxaa la socday kumanyaalo oo qur-aan ah. Intaa waa lagu tufa. Wuxuu habaara lama gafo, wuxuu u duceeyana lama gafo. Tuftiyow qabaa, intaas ku tufaydaahu islaba karaamad xuma. Hadda intuu yimid ma fahmayo dadku. Beledweynaan ku dhigaynaa waxa dhahayo maamulkii dowladdii wixii ugaaska saas waaye. Maya, haddii uu dhinto meel dheer iyo meel dhow meeluu ku dhintaba, hadduu dhinto meel lagu duugo uu leeyahay oo calaamad gooniya leh, meel lagu siyaarto uu leeyahay. Waa la siyaartaa sanad ka sanad, waa la siyaartaa. Afar halaadoo geelaha lagu siyaartaa, afartaa geelahoo lagu siyaarto, afar ericada waa lagu siyaartaa, intaasoo dhan waa lagu siyaartaa, afar lo waa lagu siyaartaa. Intaasoo siyaaraha uu leeyahay waa u kala go-an yahay dadku, waa u qeybsan yahay. Nabadoonyada waa wasiiradiisii, go-aanka asaa leh, bilowga go-aanka asaa iska leh. Walaxuna go'aaminu ma jiraan. Waxaa la rabaa ninkaan dhaqanka aqaanin ou dhaqanka baro. Maalinkii Daahire Ugaas la keenay, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, maalinkii la keenay Daahire Ugaas, nimankii macawisleyda ahay oo dadku mooryaan lahay oo isbaaraa taalla lalahay, isbaaradii maalinkaasaa u dambayda. Wax qaaday ma jiraan, nin mas-uuloo qaaday ma jiro. Ilmaha dhadhalu waa ogyihiin, ugaas baa la duubay, ugaas baa yimid, haa bes waaye. Wax isbaaro qaaday oo isbaarada meesha ka qaaday yiri ma jiraan. Ugaaskiyaa soo socdo, Daahire Ugaas la geemugeliira u dambayda isbaaro. Waxaan rajaynaynaa marka ugaaska ha la barto, ha la barto. Tuf badan uu qabaa, xoolihiisa waxa haaya Xawaadle, waxa Xawaad lahaayo isagu xukumaa. 100 halaad hadduu rabo, boqolaalo erya hadduu rabo, waxa allaalo wuxuu doono. Haddii uu gabar rabo, gabdhaha inuu bixiyo xaq u leeyahay, inuu isagu baxsho xaqiiqa wuxuu xaq u leeyahay. Wixii yacni cidda soo galo asaa looga dambeeyaa, wixii cidda ka baxaana asaa looga dambeeyaa. Ninkii daba maraahuna kii eedaa la yidhaah. Waxaan rabnaa marka wixii Aadan Cabdulle kula dhaqmi jiray ugaasyada uu kula dhaqmi jiray, Siyaad Barre kula dhaqmaaya, inay dowladdu kula dhaqanto waa la rabaa. Caalamku wuxuu ku dhaqmaa inay ugaaska looga barto waa la rabaa. Waxaan leeyahay marka haddaanne shalay doraad wuxuu jiraa Cabdalle madaxweyne, maantana wuxuu jiraa Yabardigi. Alxamdulilah, ilaaha maantaas iskale. Wadankii kale waa usii dhiman yahay. Intaasoo dhan haddii ilaah asaa maamulaayo. Ninka jiro, ninka Xawaadlaa oo Maraykan jira ama Yurub jira ama Afrika jira ama Jaamacad Carab jira, kulli ugaasoo u yahay, way ka dambeeyaan. Intaasaa rabaa ugaas hadduu yiraa Xawaadle maya ma dhihi kariyo. Waxaa saasaa la yeela haddii la yidhaha maya ma dhihi kariyo. Soomaaliya yaan laysku qatalmin. Hadda waxa waaye ugaasyo kalaa jiro oo Hiiraan joogo. Aniga waxaan ogahay Ugaas Cabdullaahi maalinkii dowladdii Siyaad Barre burburtay, Ugaas Cabdullaahi Allah u naxariisto iyo Ugaas Khaliif markii la kala qaxay waxay soo degeen Beledweyne. Beledweyne markay yimideen waa fadhiisteen, waa tashadeen, guddiyay dhiseen. Guddigaas wax badanaa lagu soo caanamaalay, wax badan aa lagu soo caanamaalay. Meelayna tegin male, bariyay tageen, koonfuray tageen, waqooyiyay tageen, oraxsinay tageen, meelayna tegin ma lahayn. Guddigaas wuxuu soo go'aamiyey iyo wuxuu qabtaba ugaaska ula soo hira jiray. Anigaana ugu dambeeyey Matabaan iyo intii ka dhexayda meesha la yidhaaho Iji, intii ka dhexayd oo bari iyo qoraxsina labada ugaasaa xukumayd.
Saasaan ku soo gaarnay. Kuwii horena sidoo kale ay ahaayeen. Waxaan leenahay ugaasyada kale oo jooga Hiiraan iyo ugaaskan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaay iyo ayaguba inay tashadaan dalka iyo dadka iyo dowladnimada intaasoo dhanba ayagu ay haddii ilaa horseed u noqdaan. Saasaan rajaynaynaa, saasaan rabnaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaha qoftii dhimataahu inay haddii Ilaahay yidhaha isbaaraa tiilay iyo heer hebelaa isdilaayay iyo heer hebelaa saas ahay iyo heer hebelaa kuwaana iyo waxaas in laga gudbo oo ugaasidu isku yimaadiin oo xedka kuwa ku maqano mugay yimaadiin iyo kuwa joogaba ay tashadaan oy go'aan gaaraan. Saasaan aan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, waana lagu guulaysan doonaa. Niman ugaas luhumanoon ma lumaan, niman tale ugaas diidaana kuwii lumaa la yidhaah. Waxaan rabnaa marka Soomaaliyey, haddana qaas ahaan Soomaaliyey, waxa siyaasada oo dadka layskula diraa dowladnimo, haddaan dowladnimo la haysane cawaanaa la noqonayaa. Haddii dowladdu ay shacabka ku soo saaftane dhibaato laga bixi maayo. Waxaa la rabaa marka in la istixgeliyo. Dowlad la'aan Ilaahu dadka hala doonan. Dowlad haddii Ilaahay yidhaha waxaa loo baahan yahay cadaalad, waxaa loo baahan yahay in la xisaabtamo, waxaa loo baahan yahay aniga reer hebelaan ahay, dowlad ma rabo, heer hebelaan ahay, heer hebelaan ku duula, heer hebelaan saan yeela. Ar waxaase la joojiyo. Dalka iyo dadkaa la deeqa. Dadku waa wada dhashay, waa wada deegaan, waa wada walaal. Aniga saasaan idin leeyahay. Yacni ma rabo marka ugaasyada in laga dambeeyaan rabaa, ugaasyada in laga dambeeyo nimanka siyaasiyiinta oo dhaqanka iyo siyaasadda isku labaa yaan laysku labin. Dowladu waa dowlad, dowladda shacab lahayn aman dal lahaynuna ma dhaqanto. Waxaan leeyahay marka raalli iga ahaada, waxaan wax u dhimay ha ii sabraano, waxaan wanaajiyey Allah kor ugu dhowro. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celina Hiiraan Weyn, dadka warka deeqsiida. Yacni aad iyo aad waxaan ugu mahad celina haddana mar labaad iyo mar saddexaad Hiiraan Weyn. Hiiraan Weyn dadka waa u adeegtaa, sabab la'aan iyo sababba waa u adeegtaa. Ilaahay waxaan ka baryaa ayadane in taladeeda lagu heshiiyo oo siday wax u gaarsiinayd iyo siday dadku ugu shaqaynaan in ayagana muraadkooda Alla u sahlo. Taasaan Ilaahay uga baryayaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa markaan ku darsan rabaa anigane waxa waaye Nabadoon Dacar Xirsi Nuur, codkaasa saas leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay dhaqanka iyo wanaagga iyo quruxda dowladnimada kama soo horjeedo, ilaa waana ka soo horjeesan. Waxaa kaloo kama soo horjeedo, waxaan rabaa Soomaaliyo, Soomaaliya kalama dhamma, Hargeysa iyo Kismaayo inta joogtaa kalama dhamma. Waxaan codsanaa, waa laysku xukumi jiray, waa soo martay. Maanta marka waxaa lagu dhaqmi karaa ismaqal iyo sabir, dulqaad. Aad iyo aadaan ugu mahad celinay Hiiraan Weyn. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.